Wasiiru dowlihii wasaaradda tamartii macdanta Somaliland Yuusuf Cismaan Garas ayaa sheegay in aanu wareejinaynin xilka wasiiru dowlanimo ee wasaaradda tamartii macdanta Somaliland ilaa iyo inta uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi digreeto madaxweyne ugu soo sheegayo cidda ama halka uu ugu wareejinayo xilkaasi. Yuusuf Cismaan Garas ayaa ku garnaqsaday in madaxweyne Siilaanyo ku magacaabay digreeto madaxweyne, islamarkaasna ay sharci tahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu sheego digreeto madaxweyne cidduu xilkaasi ku wareejinayay. Yuusuf Cismaan Garas, wasiiru dowlaha wasaaradda tamartii macdanta, ayaa hadalkani ka sheegay goob uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda tamartii macdanta Somaliland.
Oo isagaa garanaya danta qaranka dee hogaanka leh, laakiin xikmaddu waxay ku jirtaa kolleyda Xuseen waanu israacnaa baan jecle. Xuseenna aad iyo aad baan ugu rajeynaya mustaqbal wanaagsan. Waayo waxaan sidaa u leeyahay, halka wuxuu ka dhawaajiyay agaasimihii guud iyo askarba wasiiru dowlihii hore, waa run, laakiin kolley weli ma hayo warqadu madaxweynuhu leeyahay xilkii de waa kaaga qaaday. Taa waxaan saa u leeyahay maadaama hal xisbi uu la kala wareegayo taladii qaranka, haddii xisbi mucaarad uu ku guulaysta ama xisbi kale, si toosee markaa madaxweynaha iyo xisbigiisii uga dareeraan xukuumadda isku raacaan. Laakiin iminka hal xisbi oo laga wada tirsanaa umaanu ahayn. Xuseen warqadiisii waa la hayaa oo dee waxaa lasoo magacaabay Jaamac. Markaa su-aasha isweydiintana baa waxay ahayd, war waxbaa kusii baaqi noqona horta adoo Xuseen siiba raaca ayaa ka fudud intii la odhan lahaa kursiguu malaa sii rabay. Waxaa halkaa ansaxayaa oo sixitaan aan ku samaynayaa, runtii waxaa laga yaabaa gacanyarayaasha madaxweynaha cusub ama xogeymihiisu inaanay shaqadii sidii loogu baahnaa u gudan, waayo xafiiska wasiiru dowluhu wuxuu ka mid yahay nidaamkii dowliga ahaa ee uu hogaaminayay xukuumaddii madaxweynaheenii Axmed Maxamuud Siilaanyo. Anigu halkan waxaa joogay 5 bilood oo wasaarado kale laiga soo bedelay, digreeto madaxweynuhu ku aasaasnaa. Wuxuu u baahan yahay markaa de mar haddaynu administration ka hadlaynayo maamul, maamulku qoraal iyo nidaam laysku suxuu leeyahay. Waa inuu qoraal kaloo madaxweyne oo kursigii lagaga maarmayo uu soo baxaa sida nidaamka inuu fulin. Waa madaxweyne wuxuu odhan karaa waran maanaa kugu wareeji, xagad ku wareejisa, waayo halkan laba sawir un baa yaalla. Markaa where is the other third cross baa mise ma aha? Waxaan sidaa u leeyahay markaa oon halkaa aad iyo aad u codsanayaa, kolley wasiirka cusubna uu joogaa, in nidaam ahaan aynu kolley soo bixi doono qoraalu madaxweynaha cusub kaga maarmayo wixii boosasay madaxweynuhu markaa madaxweynihii hore sameeyey, si meesha nidaam ahaan markaa xagga sharciyadda loo eego ay uga baxdo. Taas waa iga sixitaan iyo toosin bay iga tahay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.